Dardaaраnkayga maqal, darajiyo magac dusha Eebbe kaa saar, dulqaad iyo xisho dadkaaga ulahow. Waxaan dan inoogu jirin diraddaa ku qaban. Dadaalku waa dadkoo loo shaqeeyo, cadaalad loo dalbado, diintiiyo sharciga kaga daya rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Doqoniina waa xilkoo dayac lagu arkaa, ruux damani ma ogaa waxa lagu dulmiyey. Dayac badan baa ka jira dalka aynu naal. Duga aakhira waa camal sanaan la dayin, doga meel la dhigay dabka lagu shitaa, daruur curatay dogsin baa laga helaa, dayrka adag dhaxan kama soo dustee. Degelkii qurxoon dadkuu wada rabaa, dabcigii wacnaa dadku waa wada jeclaa. Doqon abaalkeedu waa cayiyo dibnahay furato. Caaqilkii la doortow kugu diirsannaye, dadaal wax noogu qabo, dulmi iyo xasarad dirumaad lahayn, hadalkana diirka ka caddee.
Oo ka mid ah caaqilada beesha Khayr Cabdi. Caaqilka kadib markuu dhintay caaqilkii beeshaasi, beesha qaybaheedii, qaybtii beeshaas caaqilkeeda markuu dhintay ayaa waxaan u doorannay inuu caaqil u noqdo Cabdilaahi Cabdi Awxirsi ayaan u doorannay. Haddaan Cabdilaahi Cabdi Awxirsi, dadka ka soo qayb galay xafladdan ee qaybaha kala duwan leh ee nagu soo taageeray inay naga soo qayb galeen xafladdanna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. In yar markaan ku noqo, caaqilku wuxuu ku dhashay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya sannadkii 1982-dii, halkaas uu ku barbaaray kuna dhammaystay waxbarashadiisii hoose. Kadibna wuxuu wareegay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya, halkaasoo uu ku bartay dugsigiisii sare iyo jaamacaddii iyo arrimaha culunta diinigaaba halkaasoo uu ku bartay ayuu u wareegay. Intaas kadib caaqilka dee macnaha taarikh nololoodkiisii waa intaas. Intaasaan kaga soo koobaya wakhtigan ugu gaaban iyo wakhtigoo gaaban oo xilli dambe aan joogno yaan soo gaabinayaa. Caaqilka ninkaasaan u doorayna annagu, bulshada nagu soo taageertayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Isagana waxaan leenahay insha Allah bidnillah kariim, hawshaa lagu xil saaray, waxaa tahay caaqil Soomaaliyeed, caaqil Dhulbahantaa tahay, caaqil waxaa tahay ma garanaysaa beeshoo dhan baa tahay. Hawshaada lagu xil saaray Allah kugu taageero, Allah kugu kaalmeeyo yaanu isaga leenahay. Annagana insha Allah bidnillah Ilaah naga dhigo dadkii ku adeeca oo ku yeela oo amarkaaga qaata, Allah naga yeelo.
Wabarakaatuhu tacaala. Amaa bacda, walaalayaal, alxamdulilah, xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan, maa sha Allah, bismi illah, maa sha Allahu kaana, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan leenahay, ee lagu calaama saarayo Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ow Xirsi. Waa madasha muuqata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madal barakaysan ka dhigo, mid kasta oo ka qayb galayna ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo, caaqilkana Ilaahay ka dhigo caaqilkii cadaalad, caqli saliima, cadiifad la'aan, muslimiinta iyo muuminiinta, beesha iyo bahwadaagta oo dhan kaga dhex shaqeeya, xilkana Ilaahay u fududeeyo. Alxamdulilah, walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Nimcadaa ballaadhan Ilaahay baa inoo sahlay. Intii ka soo shaqaysay, soo taageertay, soo taakulaysay, tamarteediiyo awooddeeda isugu geysay, jasaakum Allaahu khayran jasaa waxsanaka Allahu ilayna wa ilaykum. Idinka iyo idin annagaba Allaha ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay madal barakaysan, dhegaysi wanaagsan, wadajir iyo wanaag iyo walaalnimo, mudnaan iyo kala horrayn madashan barakaysan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Waxaa la yidhi halla magac dhamay ama kacday ama kuurkuursatay. Waad maqlayseen oo waxaa la yidhi odayaasha degmada Dharkayngeeyo oday ka mida ayaan ahay. Waannu soo dhowaynaynaa xafladda, caaqilkana waa soo dhowaynaynaa. Ummaddu caaqilka u yahay baannu nahay, waannu ku caleemo saarnay.
Waannu u fadhinaa, waannu sugaynay, waa ku kalsoonnahay. Caaqilkayagii weeye, waa kii ummadda. Caaqil marka la yidhaahdo ama qofba xilbo qobtaba, xitaa reerkiisana ha ahaatee, dee ummadda oo dhan buu oday u yahay.
Dhammaan madashan quruxda badan ee la soo agaasimay, ee loo soo agaasimay Caaqil Cabdilaahi Cabdi Xirsi, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaannu nahay degaanka Dharkeenka iyo odayaashiisa waxgaradkaa, waannu soo dhowaynaynaa caaqilka caleemasaarkiisa iyo xafladdiisa waa soo dhowaynaynaa. Waxaannuna Ilaahay uga baryaynaa kiina anfaca oo maaragtay si walba noo anfaca in Ilaahay nooga dhigo yaannu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa.
Cusub waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay nabadgelyada inagu keenay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa caaqiliinta cusub, caaqilka cusub iyo caaqiliintii horeba. Waxaan kaloo ku salaamayaa salaanta Islaamka caaqilka cusub. Caaqil, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa abka dhallinyarada, abka macallimiinta Dharkeengeeyo, anigoo ah macallin ka mida macallimiinta Dharkeengeeyo.
Bacda salaan, waxaanu soo dhowaynaynaa caaqilka la dooranayo. Annaga oo ah haweenka degmada Damco, waxaanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Caaqiliinta horena waa u hambalyaynaynaa, isagana waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan aada u salaamayaa caaqilka cusub ee nagu soo biiray, Caaqil Cabdilaahi Cabdoo Xirsi. Waxay maanta ii tahay runtii farxadaa inaba la soo koobi karin inaan goobjoog ka noqdo caleemasaarka caaqilka Cabdilaahi Cabdoo Xirsi. Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan leh inaan goobjoog ka ahay, dadkan quruxda badan leh, reer Dharkeynge, reer Damco, dhammaan reer Sool meel isaga yimaadeenba waa joogaan, reer Saxdheer. Aad baan u mahadinayaa farxadda inay qayb weyn ka yihiin. Maanta waxaan u joognaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan leh, caleemasaarka Cabdilaahi Cabdoo Xirsi. Sida aad la socotiin, dhaqanka aanu leenahay, haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay reer Sool, haddaanu nahay Dhulbahante, dhaqamada ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Tiirarkeena aan ku taaganahay waa dhaqankeenii. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay shacabka saa u wanaagsan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, insha Allah, oo aan u duceynaya oon taageersanahay caaqilkeena sharafta leh halkaan noo fadhiya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu ku guulaysto hawsha loo xilsaaray. Caaqilnimadu ma aha mid aad soo doonanaysid, waa mid Ilaahay kula soo doonto. Ilaahay baa u kasay, amarka Ilahay wax walba ku dhacaan. Waan ku soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageersanaa, waa garab istaagaynaa. Soomaalida waxay leedahay dhaqan aada u suuban. Dhaqamadeedana waxaa ka mid ah kan aan maanta u fadhino oo tiirarkeenni iyo sumadda aanu leenahay aanu leetahay. Waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Dhaqamadeenna waa mid aan isku kala dambayno, waa mid aan isku ixtiraanno, waa mid aan kala dhaxalno, waa mid aan degaankeenna iyo dadkeenna iyo dadnimadeenna aan ku horumarinayno. Dhaqanka suuban ee Ilaahayna siiyey wuxuu ka mid yahay dhaxalkeenna, wuxuu ka mid yahay hibooyinka Ilaahayna siiyey. Waa xafidanaynaa, insha Allah, intaan noolnahay. Waxay noqon doontaa inaan jiilba jiil kale usii dhiibo, insha Allah. Waa inaan dhaqanka xafidnaa, waa inaan dhaqanka maaragtay dhowrnaa, waa inaan dhaqanka aan suubana Ilaahayna siiye ahay si fiican u haysanaa. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan halkaan joogo, lama qiyaasi karo farxadayda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, runtii si niyada aan ugu mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, cuqaashan sharafta leh ee halkaan fadhiya, isimadeenni, caaqiladeennii, dadkeennii runtii sumada gaara noo ahaa, maaragtay labeenteenii baan aad ugu mahadinayaa kasoo qaybgalkeena iyo sida u ajiibeen. Waxaan aad ugu mahadinayaa dadkii dhammaan xafladan sida weyn loo soo agaasimay, maaragtay tabarta badan ku bixiyey, habeen iyo maalin ka shaqaynayay. Waxaan si niyada ugu mahadinayaa dhammaan shacabkeena sharafta leh ee kasoo qaybgalay, ajiibay ee halkaan waa u mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah inaan wada shaqayno, inaan isku duubnaano, inaan dhaqankeena xejisano, aan ka ilaalino tafaraaruqa, midnimada aan maaragtay aan midnimadeena aan xejisano, annagoo isku duubno, deegaankeenana aan horumarsano. Waa la socotaa 30kii sana lasoo dhaafay waddanka waxa kasoo gaaray, xaaladaheenna waa ognahay, marxalada aan taaganahay waa ognahay, dhibaatooyin badan aana soo maray, colaadaana soo maray. Waxaan u baahannahay inaan gacanta isqabsano, wada shaqayno, isku niyad noqono, isgarab istaagno. Taasaa idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadinaya.
Soo amiray Goobta lagu caleema saarayo Caaqil Cabdilaahi Cabdi Awxirsi oo ay beeshan iyo baadhiga uu ka dhintay caaqilkii hore ee Siciid Awxirsi oo adeerkii ahaa ay calaamo saarteen, dhammaanna ay ka soo qayb gashay bulshada kala duwan ee beesha iyo deegaanka ku hareeraysan deegaankan haddaynu ku dooranayn. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay oo u gartay geedkan barakaysan oo aynu laba garaado hore ku doorannay inay ka dhigeen caaqilkii koowaad oo lagu doorto, si uu geedku u noqdo geed dhaqan oo awal geed garaadun buu ahaaye, dee cuqaasha hoosena loogu doorto, kuwa dambe ee soo socda iyo jiilasha dambe kole way isbeddelayaan, uu geedkan u noqdo geed dhaqan oo geed deegaankan oo dhan dhaqan u ah uu u noqdo. Intaa ka bacdi, caaqilka aynu maanta caleema saarayno oo isugu nimi, saddex qodob baan leeh. Mid waa ugu ducaynaynaa oo xilkaa loo doortay ee aynu goobjooga ka wada nahay ee maanta aynu u wada doorannay, baadhigiina u doortay. Waxaynu leenahay Allah ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Taasi waa duco intani dee maanta ay kugu timi oo ay uga soo qayb gashay xafladda. Qodobka labaad ee kale aan leeyahayna waxaa weeye, caaqil, waanu ku wada doorannay, baadhigana waa ku doortay, Dhulbahanta oo dhanna meesha waa fadhiyaadoo waa ku doortay. Dib ha nooga noqoninoo meesha aad ka timi iyo quruxda badneed ha ku noqonina, geedkan hoostiisaan kuu doorannay boodh kale.
Halkan waa Dharkayn. Waxaan filayaa waa geed boqortooyo. Anigoo caydiyana boqortooyaa lagu caanashuba, Garaad Cali baa lagu caanashuba. Tii dambe Garaad Mukhtaarna waa joogay. Tanna cuqaashi bay ka bilaabataa, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Awxirsi ba isna maanta ku xigtaayoo geedku geed garaad iyo geed cuqaalba waa isu biirsaday. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto madal u astaysan degmada Dharkayngeeyo iyo nawaaxigeeda. Intaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan soo dhoweynayaa deegaamada odayaasha ka yimid Saxdheer, odayaasha ka yimid Dabataag, odayaasha ka yimid Damco, dadka ka yimid Dameer Cad. Dhammaantiin waxaan ku leeyahay ku soo dhowaada madashan qiimaha badanoo dee nin deegaana baan ahay oo ha laygu magacaabo xildhibaana, deegaankuna waa deegaankan ka soo baxay, nin deegaanoo reerarkeena waan ahayoo sidaasaan idiin soo dhaweynaya macal caaqilka cusub. Dhammaantiin horta soo dhowaada. Qolada maxaan kuu sheegaayay soo dooratay ee baadhi ahaan u soo dooratay iyo dhammaan qaryadoo dhan iyo dhammaan Dhulbahantoo dhanna mid baan odhanayaa. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, waa ku dooranay, marka hore waa kuu ducaynaynaa, marka hore waa kuu ducaynaynaa. Waxaannu kuu doorannay sidii taliyihii hore sheegay geedkan boodh kale. Waxaadna ka timid dhul maxaan kuu sheegaya marka xataa aad shaqaysanaysid aydin qorraxis arag. Horta cirrid badan iyo boodh badan, caaqil, waa kugu soo dhawaynaya, horta ku soo dhawow.
Waana idinla qaadannay caaqilka cusub aadna barteen, aad golaha noogu keenteen, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Awxirsi. Waannu idinla qaadannay. Afar masalo oo wax garoonkii caaqilka laynoogu sheegay, aniga afartuba way farxad geliyeen. Innagu Dhulbahanta ahaan ama gobollada SSC dadka degani dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqanka kan dadkan uu lahaan jiray iyo dhaqankan maanta xadaaraddan adduunyada ay maraysaa dhefren baa u dhexeeya. Ninkii weynaa wuxuu doonayaa wuxuu arki jiray. Wacdigan maanta lagu jira meesha la joogana ninka ku dhashay waxa weeyaan isna barnaamijkuu doonaya.
Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Adiga waxaan ku leeyahay odayaashaasaan kaaga qanacsanay, qanacaaga dambe waan sugayaa. Waanu se ku qaadannay, waanu ku doorannay. Caalamka oo dhan meel kasta dadkani waa ka yimi, ilaa Booq sukadeeda, ilaa Ciid, ilaa Marqaan, ilaa tuulooyinkan Laascaanoodo iyo xaggan ciidda aad looma sheeg sheegayn. Wafdi badan baa ka joogta, caaqilaa ka jooga, Dameer Cad iyo Wanaagsan iyo waxaad moodaa reer bari is yaqaana inaad tihiin dadkiina sheekeynaya. Anuu reer ciideed baan ahay. Wanaagsan wafdi baa ka joogta, Dameer Cad bay ka joogtaa, Booq bay ka joogtaa oo Damcay ka joogtaa. Intaas iyo in kastaba way ku qaateen, way ku doorteen.
Xilka lagu saaray Allaha kuu fududeeya, Allaha kugu asturo. Ku soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed, ku soo dhowow dhaqanka Daarood, ku soo dhowow dhaqanka Harti.
Ku soo dhowow dhaqanka Dhulbaante, ku soo dhowow dhaqanka Baqa Khayr. Waxaan leenahay sidii horeba raggii horeba maaragtay u duceeyey, Allah kugu astura xilka insha Allah. Waana kuu ducaynaynaa, waana kugu asturayaado. Dee intaa iyo in ka badanoo maqan baa ku karaamaysay, intaa iyo in ka badan baa ku karaamaysay. Marka waa iska karaamaysan tahay, Alla waa kugu asturayaa. Kuwii horena waa ku asturi jiray. Kolleybana cuqaashii hore oo waaweyneed waynaga dhammaatay. Hadda waxa shaqaynayaa waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxaa loo baahan yahay inay maaragtay mutacalinimadooda iyo aqoontooda iyo wakhtiga ay la jaan qaadeen inay ummaddana uga faa'iideeyaan, iyaguna ka faa'iidaystaan.
Waxaan salaamayaa beeshii caaqilka cusub soo dooratay, keentay, ku soo dhowaysay masraxa cuqaasha. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka cuqaasha Baha Khayr, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idinka guddoomay. Intaa markaan ka gudbo, caaqilka cusub Cabdilaahi Cabdi Awxirsi isna waxaan leeyahay waxaa kuu taallaa hawl ballaadhan oo kolley qaybaheedii laga sanqarhiyey, ama cabitiinka qurbajoogta ha ahaato ama shaqooyinka kuu yaal ha ahaatee. Waxaan leenahay shaqo badan baa kuu taal, waana kugu soo dhowaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay dhammaanteed ha kuu fududeeyo, ha kuu fududeeyo, ha kuu fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay caaqil, iyadoo aan soo dhowaynayno cuqaasha dhallinyarada ah ee waxyaalo badan fahmaya, ee la jaanqaadaya siyaasadaha iyo sida dhaqanku.
Ummaddan isugu timid meesha ee muslimkaa ee nooc walba leh, anigoo aan magacyadooda hadda soo koobaynin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay weynaa ee khaalaqa ahaabaa mahad iskale, halkanna isagaa isugu keenkeenay. Ujeeddada aynu isugu nimidna waa soo dhoweynta Cabdilaahi Cabdi Awxirsi oo caaqil beeshii uu ka dhashay u dooratay. Waa ku soo dhoweynaynaa, anana waa la doorannay haddii aanu nahay degaanka. Soomaalidu waxay leedahay dhaqamo aad u wacan bay leedahay. Dhaqamadaa waxaa ka mid a in wax la kala dhaxlo, iyadaan shareecadu sheegaynba, misna dhaqan bay u tahay in la wax kala dhaxlo. Cabdilaahi Cabdi Awxirsi nabadoonnimada wuxuu ka dhaxlay adeerkii Siciid Awxirsi yuu ka dhaxlay. Waa wax la og yahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, ka dayrin mayno isaga, ka dayrin mayno oo dee lama gaadhinba markii laga dayrin lahaa. Waa ninka dhallinyarada aqoon-yahanka ee sharafta leh. Waa sumal baraar kuma jiro bidhaantiisa iyo waad u jeedaa.
Caaqilka cusub oo la doortay xilkaa uu qaaday Allah u fududeeyo. Ilaahay kii uu u fududeeya ha ka yeelo. Ummaddu kay u hoggaansantaa Allah ka yeelo. Kii ummadda anfaca oo cimrigiisa laasta Allah ka yeelo. Kii raaga Allah ka yeelo. Kii loo dhega nuglaada Allah ka yeelo. Kii Ilaahay ha barakeeyo. Xilka Allah u fududeeyo. Dembigiisa iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Ilaahay awlaaddiisa iyo ummadda dooratayba ha u sikhiro. Ilaahay kii lagu nastoo lagu nagaada ha ka yeelo.
Shir wuxuu yidhi: "Garaad, ku soo dhowow masallaha yaga, ku soo dhowow. Waxaad gashay masallihii dhibtaad gashay, nala soo gal, nala soo gal," buu yidhi. Maanta waxaan leenahay Cabdulaahi Cabdi Awxirsi, masallihii dhibta nala soo gal baan leenahay, maadaamaanu cuqaashii nahay. Maxaa yeelay muddada aanu shaqaynaynay ka wanaagsan, ninka wanaagsani wixiisuu qabsadaa, dantiisuu dhammaystaa, halkaasuu ka baxaa. Dadka maaragtay dhibkiisa dhib kale baanu aragnaa, cid kale ma aragno, kuwaa un baana daba taagan.
Waxa weeye, waxaad arki doontaa maanta waa sidaa hadda loo sheegaya. Waxaan ku raacsanaya anigu ninkii hadda hal ka dhaqaaqay.
Waxaan kaloo xusayaa nimanka la yidhaahdo cuqaashu waa iska dulmanayaal weeye. Mar kastaaba xeedhada dabadeeda loo dhiibaayo. Waxaa la yidhahdaa marka ay wax walba curan iyo waxay leeyihiin ugbaad iyo nacfi bay leeyihiin ay dhammaato, ayuunbaa golaha la soo taagaayo goobtaasu markaasu wuxuun dee mataqaana iska catatabaa bay noqonaysaa. Waxaan ku hadalaa waa catatabkaa dambe.
Doorashada caaqilka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u jecelnahay una soo dhoweynaynaa haddaanu coqaasha nahay. Waana mid xaqa, dhammaan xaq weeyi, waa dhaxal dastuurkay waafaqsanta. Ma la odhan karaa nuunuuda iyo waxyaalaha jira? Ma la odhan karaa caaqilkii la odhan jiray Caaqil Siciid caaqil ma ahayn? Yaa odhan kara? Waayahay, waa wiilkiisii, dhaxal buu helay. Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Ducuu naga mudan yahay, ama dabada ha joogo ama dalka ha joogo. Ninku ninnimadiisa Ilaahay u dhaliyey iyo aqoontiisa iyo mas-uuliyaddiisa meeshuu joogaba ummadda waa ku ogyahay. Dalka raggale yuusan naga aadin. War dalka dabadda waxbaa la yska taraa, dalkana waxbaa la yska taraa. Ninnimadaadaanu kugu ducaynaynaa, mas-uuliyaddaadaanu kugu ducaynaynaa.
Anigu waxaad moodaa ama ina cidiba iga dambayn ama laba nin iga dambaysa ama ninba. Marka gebagabadii ducadaan ku jiraa. Marka ugu horraysa caaqilka waa ku soo dhoweynaynaa, hambaliyo, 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 waa ku soo dhoweynaynaa. Caaqil soo biiray baa tahay, caaqil mutacalima baa tahay, caaqil beeshiisii dooratay baa tahay, caaqil ummaddii Dhulbaante iyo Harti iyo Daaroodba laan walbaba ciddaa ku joogta. Intan iyo in lamidiina waxaa laga yaabaa kugu taageersan tahay. Waa kugu soo dhoweynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo waxaynanaa xilka lagu saaray waa mid ballaadhan, waa mid ceeb badan leh, waa mid cayb badan leh, waa mid haddii alla kuu raya dil badan leh, waa mid dhibaatooyin badan leh. Kaa waxaanu u rajaynaynaa haddaanu kaaga horreyno caaqiliinta nahay inaad u dulqaadato. Intaasoo dhan waa ku iman doonaan.
Nahay maantay aad baad u nasiib badan tahay. Waxaa geedkan lagu dooran jiray, imaan jiray garaadyo, caaqilo, ugaasyo, laakiin suldaan sooma istaagan maanta ka hor. Intaasaa uga sii beddelan tahay dadkii kaloo la dooran jiray. Marka waxaan ku leenahay xilka maanta lagu idmaday Ilaah kula garab galo. Waxaan ku leenahay waa lagu doortay oo tolkaabaa ku doortaye, malaa'iga ha ku doorato. Nin la odhan jiray Salaad Kab yaroo xoogaha afarey baa waxa buu hadda kor u yidhi: nin qabiilkii soo doortay yaa loo dabaaldegaye, waxaase loo duceeyaa hadduu daacad low yahaye, nin kaloo duq raadraadiyow maa isaga daysid. Horta sideeda duqnimo haddaad aragto waxay salka ku haysaa cadaalad. Codkar kastuu yahay hadduu la leexdo, aqoon-yahan kastuu yahay hadduu la leexdo, waxa weeye ma anficin. Laakiin haddii cadaaladda iyo waxa weeye cadliga uu salka ku hayo, waa guulaysanayaa. Daacadi ma hungowdaa layidhi, daacadi ma hungowdaa layidhi. Waxaan ku leeyahay horta hambalyaan ku leeyahay, marka hore hambalyaan ku leeyahay caaqil, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan ku leenahay hoggaankii muslimka Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Soomaaliya Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Daarood Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Harti Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay kii Dhulbaantay Allah kaa dhigo.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, ururada haweenka, saxaafadda.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha sida sharafta leh, cisada leh, karaamada leh ay ka soo qayb galeen xafladdan, wakhtigoodii iyagoo soo bixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, iyagana waa u mahad celinayaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaan dadka u mahad celin ilaahayna uma mahad celiyo. Xilkan ii dooratay iyagana waa u mahad celinaya. Anigu hadda waxaan ahay caaqil Soomaali weyn, Soomaali o dhan caaqil u ah, Daarood u ah, Harti u ah, Dhulbahanti u ah, Cabdigaraad u ah, Baakheer u ah. Waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa oo iga ballan ah inaan ku shaqeeyo cadaacad, cadaalad, sinaan, wadatashi, wadajir iyo waxqabad.